Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxaad ka ogtaa labada arrin ee xasaasiga ah ee sababta u noqday guushii uu doorashadii Soomaaliya ka dhacday ka gaaray Xasan Sheekh Maxamuud? Hay-ad caalami ah ayaa iyadu falanqeynaysa oo warbixin heer caalami ah ka soo saartay doorashadaas iyo labada sabab ee saashay guusha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxaa loo dirayaa fariimo muhiim ah oo ku saabsan safarka hadda uu ku maraya qaar ka mid a gobolada dalka. Sidoo kale waxaanu daawadaal idiin soo gudbin doonaa xanaf maanta ku jirtay socdaalkii uu Dhuusamareeb ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu eegi doonaa dib umulicsi aanu ku samaynayno taariikh lama ilaawaan ah oo Qoorqoor uu ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ma ka aargudan doonaa Qoorqoor? Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Kenya oo bilowday ciidamo aad u badan inay soo dhoobto xuduudda ay la wadaagto dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Ujeed aadan ogeyn ayay damacsan tahay, iyana waan idiin soo tabin doonaa daawadayaal. Wararkaas iyo xogood ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas uu uga bilaabatay booqasho rasmi ah. Xasan ayaa Dhuusamareeb waxaa kusoo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa ee Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Haddaba socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu daaran yahay kuurgelidda xaaladaha dhabta ee ka jira deegaanada kala duwan ee dalka, sida isagu horey u sheegay, inkastoo socdaalkiisa aan la ogeyn halka uu kusoo gabagabeyn doono. Waxaanu eegeynaa waxyaabo taariikh ah oo aanu dib u milicsanayno, taariikho lamilaawaan ah oo uu Qoorqoor ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Galmudug ayaa intii ay socotay doorashada golaha shacabka iyo tan aqalka sareba waxa uu taariikh madow ku dhigay madaxweynaha hadda ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan awood waxa uu lahaa Qoorqoor soo xulista xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana wax weliba gacantiisa ayay ku jireen. Madaxda ayuuna u soo xulayay xildhibaanada ay doonayaan. Qoorqoor ayaa ka talageliyay kuraastooda sida Farmaajo iyo Khayre oo beelahooda kuraasta ay ku leeyihiin Galmudug iyagu lagala tashanayey, halka Xasan Sheekh Maxamuud loo diiday in xitaa uu kala tashado kursiga jifadiisa ee beesha Waceysle, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhammaan kuraasta Waceysle ee halkaasi taal ay ahaayeen kuwo Qoorqoor uu maamulanaya, Farmaajona uu la ogaa. Xasan ayaa go'aan ku qaatay inuusan wicin Qoorqoor, islamarkaana uusan kala hadlin arrimo doorasho iyo weliba kuraasta beesha, iyadoo kuraasta Waceysle ay noqdeen kuwo uu soo saartay Fahad Yaasiin oo Farmaajo xilligaasi u adeegayey. Hadda madaxweyne Xasan ayaa Soomaaliya loo doortay xilka ugu sarreeya dalka. Maantana waxaa soo dhoweeyey ninkii aan magaciisa lagu soo qaadi karin oo xitaa wax tala ah aanan ka dhagaysan intii doorashada ay socotay. Dunidu ayaa isrogrogtee, maanta Qoorqoor dabcan waxa uu yahay mid isagu hoos fadhiya ninkii shalay uu liidayey, islamarkaana Xasan waxaa ka suura gasha ayaa la leeyahay in uu sameeyo ficilo aargoosi ah oo isagu u qoslayo Qoorqoor uu majaha u xaabiyo. Isla weli safarka Xasan ayaan ku guda jirnaye, danjira Yuusuf Garaad Cumar oo mar soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ka hadlay waxa lagu micnayn karo safarka Xasan uu ku marayo gobolada dalka. Ka sukolo kulanka shacabka gobolada, u kuurgelidda xaaladooda iyo dhegeysiga talooyinka, socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tallaabo odaytinimo. Waxa uu socdaal ku tagay xarumo laba dowlad goboleed oo labada mas-uul oo ka arrimiya aanay taageerin murashaxnimadiisa, taas oo ay xur u ahaayeen inta sharciga iyo dhaqanka dowladnimadu ay ogol yihiin. Isagoo og ayuu haddana goostay in Baydhabo iyo Dhuusamareeb uu booqdo, weliba caleemasaarka ka hor. Inta jecel in socdaalka madaxweynaha uu guulaysto oo uu ka gaaro ujeedooyinka uu ka leeyahay, waxaa habboon in ugu yaraan muddada safarka ay ka dhowrsadaan gocashada iyo xusuustii tagtay ee iyadu dhow. Dabcan Xasan ayaa isagu goostay maamuladii mucaaradka ku ahaa fikirkiisa siyaasiga, islamarkaana Farmaajo iyagu taageeri jiray, inuu ka bilaabo socdaalkiisa, islamarkaana kuurgelidda iyagii unuu ka bilaabay. Lafta Gareen iyo Qoorqoor labadaba waxay ahaayeen kuwo aanan jeclaysan soo bixitaanka ama guusha Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dani waa seete, waa ay ku khasbanaadeen inay u hoggaansamaan, maadaama iyadoo la wada daawanayo Xasan uu kasoo dhex baxay in ka badan 30 murashax oo uu ku jiro murashaxii iyagu ay xilka la doonayeen oo ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markana hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group ee loo soo gaabiyey ICG ayaa warbixin waxay ka soo saartay doorashadii madaxweynaha ee ka dhacday 15-kii Mey magaalada Muqdisho. Laba sabab ayay ku sheegtay hay-adda warbixinteeda in ay Xasan Sheekh Maxamuud ka caawiyeen guushii uu gaaray.
Xasan ayaa wareeggii saddexaad ee doorashada kaga adkaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markaas helay 214 cod, halka Farmaajan uu helay 110 cod. ICG ayaa sababta koowaad ee guusha Xasan ku sheegtay Farmaajo oo caqabad ay ku noqotay inuu kursiga fadhiyey, iyadoo madaxweynayaasha Soomaaliyeed aan dib loo soo dooran. Ma jirin madaxweyne Soomaaliyeed oo dib loo doorto 20kii sano ee lasoo dhaafay ama guud ahaanba intii Soomaaliya xornimada ay qaadatay. Nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo isxulafeysiga qabiilada ayaa adkeynaya in hogaamiyaasha Soomaalidu ay qanciyaan dhinacyada badan, waa dhinacyo badan, si ay u xaqiijiyaan dib u doorasho. Sidaas waxaa lagu yiri warbixinta ICG. Waxaa inta badan jira dhaqan loo yaqaan washamsi oo laga cayaaro Soomaaliya, iyadoo mucaaradku ay isku urursadaan inay taageeraan qofka ugu xooggan ee la tartamaya madaxweynaha kursiga fadhiya. Murashaxiinta ayaa u baahan in ay dhisaan isbaheysi oo ay samaystaan heshiisiyo heer sare ah inta ay socdaan wareegyada doorashada, iyagoo raadsanaya codadka kuwa tartanka ka hara. Sidaas ayaa lagu yiri warbixinta ICG. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la arki karay doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu afar laabay codadkii uu helay intii u dhexaysay wareeggii koowaad iyo wareeggii saddexaad, halka Farmaajo uu ku guulaystay inuu xitaa labalaabo. Go'aanka Farmaajo ee ahaa inuu awoodda dowladda ka dhigo mid dhexe ayaa u horseeday mucaarado xoogan oo kaga timid awoodaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxdii ka horreysay iyo qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Kuwo badan ayaa u arkay doorashada madaxweynaha fursad ay xafiiska kaga saaraan Farmaajo. Murashaxiin badan ayaa ICG u sheegay in qorshahooda koowaad uu ahaa inay guulaystaan, balse haddii ay taasi ku guuldaraystaan, qorshahooda labaad uu ahaa inay taageeraan cid kasta oo aan ka ahayn Farmaajo. Sababta labaad ee guusha Xasan Sheekh Maxamuud, sida warbixinta lagu sheegay, waxay ahayd hadalkiisii nabadoonnimo oo ay la dhaceen xubno badan oo ka mid ah baarlamaanka iyo hogaamiyaasha kale ee siyaasadda ee ku aadan habdhaqanka muranka leh ee Farmaajo ee ku aadan mucaaradka gudaha iyo qaar ka mid ah saaxiibada dibadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololo ku galay ballanqaad ah inuusan ka aargudan doonin kuwa aan taageerin doorashadiisa iyo inuusan samayn doonin cadow gudaha ah iyo mid dibadda ah, taasi oo ay ka duwaneed mayil adeegii Farmaajo. Hay-adda ICG ayaa ugu dambeyn sheegtay guusha Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay fursad ay Soomaaliya isbeddel ku samayn karto oo ay ku sixi karto qaladaadkii dhacay 5tii sane ee uu Farmaajo joogay xafiiska, sida warbixinta lagu sheegay. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ay dowladdiisa kula jirto xogaga argagixisada ee Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa shaaciyey in ay ka adkaadeen kooxaha argagixisada, sida uu sheegay, ee mararka qaar dagaalada ay la gasho dowladda dalkiisa. Waxa uu tilmaamay in ciidanka Kenya ay hadda leeyihiin awood dheeraad ah oo ay kaga hortegi karaan weerar weliba oo ay isku damaaciyaan ama isku dayaan kooxaha xagjirka ee Soomaaliya inay ku qaadaan gudaha dalkiisa. Waxaanu fahamsanayn haddii ay amni darro jirto aan la gaari karin horumar dhanka nolosha iyo ganacsiga, sidaa daraaddeedna aan dadaal badan ku bixinay kana adkaanay kooxaha argagixisada, ayuu yidhi madaxweyne Kenyatta. Waxa uu intaa ku daray in dowladdu ay dadaal xoog la gelisay sugidda amniga xuduudaha dalka, taasina ay keentay inay hoos u dhacaan weerarada argagixisada. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in la qalabeeyey ciidamada Kenya, gaar ahaana kuwa la dirirka argagixisada, si ay uga falceliyaan weerarada kooxahaasi. Hadalkan waxauu imaanayaa iyadoo inta badan Kenya ay ka dhaceen weeraro ay ka fuliyaan xogaga xag jirka oo inta badan iyagu ka tegaya gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa ka mid ah dalalka qaybta ka ah howlgalka ATMIS ama ex AMISOM, waxaana ciidamo ay ka joogaan deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaana Gedo iyo weliba labada Jubba. Sidaasoo ay tahayna, Shabaabku waxa ay weerar ka fuliyaan gudaha dalkaasi Kenya. Dhinaca kale, ciidamo badan ayay dowladda Kenya soo dhoobtay xuduudda, taasoo dadka qaar ay welwel ka muujinayaan, shakina ka qabaan in Kenya ay mar kale isbidayso awood, maadaama meesha uu ka baxay maamulkii ay waayihii dambe ka cabsida qabtay ee hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkiina, daawadayaal, intaas haynoo joogaan.